الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم ضاحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. Darsigana waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee min suurati Shura. Allah waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yuxaajuuna murmaya, fi llaahi, fii diin illaahi, diinta Ilaahay ku murmaya, min bacdi maa shay gadaashii, ustujiiba lahu oo alle la ajiibay, xujatuhum xujadoodu daaxidatun mid markaasi buraysa wey, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, wa calayhim qadabun dushooda cara ayaa ah, walahum waxaana ay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala kuwa murmaya oo diinta Ilaahay ku murmaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la murmaya, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin kuwaas waa kuwa Yahuudda weeye. Yahuudda waxay odhan jireen kitaabkanagu wuxuu ka horreeyey kitaabkiina, nebiganagiina wuxuu ka horreeyey nebigiina uu ka horreeyey, nebiganaga ayaa horreeyey oo nebigiina ayuu ka horreeyey bay leeyihin, oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam bay ka wadaan. Marka annagaa idinka khayr badan, kitaabkanagaana idinka fiican, arrimo noocaasoo muran ah ayay la yimaadeen. Alla marka wuxuu leeyay kuwa noocaas ee diinta Ilaahay ku murmaya ee diinta Ilaahay qaadan la, intii alle la ajiibay ka gadaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ay islaamkii qaateen oo diinta Ilaahay ay galeen, intaa gadaasheeda kuwa noocaasihi xujada iyo doodda ay wataani waa mid buraysa oo wax kama jiraan ah alla agtiisa subxaana wa tacaala. Kuwaasi marka maxay leeyihin? Korkooda waxaa ahaaday cara alleh, waxaana ay leeyihiin cadaab daran bay maalinta qiyaamaha leeyihin. Waaladiina kuwa yuxaajuuna murmaya fi llaahi, fii diin illaahi, diinta Ilaahay ku murmaya, min bacdi maa shay gadaashii ustujiiba lahu oo alle la ajiibay, xujatuhum xujadoodu daaxidatun midii buraysa wey, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, wa calayhim korkooda waxaa ahaaday qadabun caro, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Allahu alla alladii allahaw anzala dejiyey alkitaaba qur-aanka, bilxaqi xaqnimana ku dejiyey, waalmiisaana cadaaladana dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey Nabiyullaahi Maxamedow, lacalla saacata saacadda mudnaanteeda qariibun inay tahay mid dhow. Yastacjilu biha saacaddii waxaa degdegsanaya aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biha saacadda, waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey mushfiquuna kuwii cabsoonaya wey, minhaa saacadda xaggeeda ayay ka cabsoonayaan, wayaclamuuna waxaynay ogyihiin annahaa saacaddu alxaqu mid sugan inay tahay. Alaa ina aladiina, alaa baraarugay, ina aladiina kuwa yumaaruuna shakinaya fi saacati saacadda gudaheeda ka shakinaya lafii dalaalin baadinimo gudaheeda ayay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, alla waa midka soo dejiyey kitaabka. Marka kitaabka qur-aanka awe waxaa kaloo soo gelaya iyagana kitaabadii ka horreeyey. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa soo dejiyey, xaqnimo ayuu ku soo dejiyey, kitaabo run ah oo alla xaggiisa ka yimid wey oo cadaalad ku dhisan. Walmiisaana cadaaladdu alla soo dejiyey. Marka miisaan waa cadaaladda wey. Waxaa miisaan loogu magacaabay maxaa yeelay arrimaha ayuu kala simaya, dadka ayuu u kala garsoorayaa, sida miisaankuba ugu garsoorayo qofka wax iibinaya iyo midka wax iibsanaya. Marka waa garsoor miisaanku, marka cadaaladii wey. Haddii bulshada cadaaladda laga waayana bulsho aan jiraynin bay noqonayaan. Allah wuxuu leey subxaana wa tacala nebiga isagoo la hadlaya, saacadda maxaa ku ogeysiiyey? Saacaddu inay tahay mid dhow mudnaanteeda maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogid wey macnaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uu oga, malaa'igtuna ma aysan ogeyn. Saacadda xilligeeda waxaa ka warqabo oo keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Waa ka xadiiskii ahaa markuu Jibriil nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: akhbirnii can isaaca, saacadda iga waran, mal mas-uulu canha biaclama min asaa'il.
Midka la weydiinaya ma ahanin mid ka ogaal badan midka weydiinaya. Macnaa adigoo i weydiinaya iyo anigood i weydiinaysid, labadeenna midna ma oga wey. Ilaahay keligii baa og subxana wa tacaala. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Dadkii marka labay u qeybsan yihin, qayb waa qaybta muuminiinta, qaybna qaybta gaalada ah wey. Qaybta marka gaalada ah ayuu Allah wuxuu leeyahy: yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Waxaa saacadda degdegsanaya. Waxay odhan jireen: saacaddu maynoo timaado? Mataa takunu saaca? Saacaddu goormay ahaanaysaa? Iyagoo markaasi ka dhigaya waxaan dhici karin oo fogaanta ka bata. Kuwaas marka noocaasay dhahaya. Amaa dadka muuminiinta ah iyagu saacadda way ka cabsoonayaan. Maxaa yeele saacadda markay dhacdo waa xilliga xisaabtu imaanaysa. Waxay weliba og yihiin inay saacaddu tahay mid xaqa oo sugan oo imaan doonto. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca, kuwa saacadda ka shakinaya. Marka yumaaruuna kuwa murmaya oo yujaadiluuna waa lagu macnayn karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa kuwa shakinaya. Marka kuwa shakinaya ee saacadda ka murmaya waxay ku sugan yihiin baadinimo aada u fog ayay ku sugan yihiin. Allahu alla alladii allah wey anzala dejiya alkitaaba kitaabka bilxaqi xaqnimo isagoo ku dheehan qur-aankii iyo kitaabadii ka horreeyey, waalmiisaana cadaaladana alla waa uu soo dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata saacadda mudnaanteeda qariibun inay tahay mid dhow. Yastacjilu waxaa degdegsanaya bihaa saacadda aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bihaa saacaddii. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey mushfiquuna kuwii cabsoonaya wey minhaa saacadda xaggeeda ayay ka cabsoonayaan. Wayaclamuuna waxayna og yihiin annahaa saacaddu alxaqu mid sugan inay tahay. Alaa baraarugay, ina aladiina kuwa yumaaruuna shakinaya oo ama ka murmaya fi saacati saacadda gudaheeda la fii dalaalin baadinimo dhexdood bay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Allahu latiifun bicibaadih. Allahu alle latiifun kii u turid badan oo u naxariis badan wey bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu alla wuxuu arsaaqayaa man yashaau qofka uu doono, wa huwa alle alqawiyu allaha xoogga badan weeye awoodda badan, alcasiizu ee qaalibka ah. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarfa alaakhirati aakhiro beerashadeeda, nasid lahu waxaanu u siyaadin fii xarfihi beerashadiisa ayaa loo siyaadin. Waman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarfa addunya adduunyada beerashadeedana, nu'tihi waanu siin minhaa adduunyada xaggeeda ayaa wixii loo qadaray laga siinaya. Wamaa lahu umana sugnaanin kan dambe fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min nasiibin wax dheefa aakhiro kuma uu lahaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: allahu latiifun bicibaadihi. Alla waa midka u turida badan ee u naxariista badan addoommadiisa. Waxyaalo badan oodan dareemaynin buu Alla kugu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Dhibaatooyin badan oodan ogeyn inay xataa ku gees mareen yuu Alla ku gees marinaya subxaana wa tacaala. Marka Alla subxaana wa tacala addoommadiisa kii u naxariis badan wey. Xataa marka ludfiga ah, ludfiga Alla subxaana wa tacaala waxaa le qofka xataa wanaagsan iyo ka faajirka labadaba wuu gaaraya. Qof waxaad arkaysaa faajira oo dambiila oo gaal ah oo Ilaahay subxana wa tacala haddana dhibaatooyin ka badbaadinayo. Qof muumin aad arkaysaa isagana oo Alla dhibaatooyin ka badbaadinayo. Marka Allahu latiifun bicibaadihi wey, addoommadiisa oo dhan muslim iyo gaalba Alla midkii u turis badan oo u naxariis badan wey. Yarzuqu man yashaau, Alla qofkuu doono ayuu arsaaqaya. Marka khalaa'iqdoo dhan isagaa arsaaqaya Alla subxaanahu wa tacaala, qof kastana inta uu rabo ayuu uga dhigayaa. Alla waa midka xooga badan oo haddana haalibka ah. Dadkiibaa marka waxaa loo qaybinaya laba qaybood. Dad markay shaqaynayaan, shaqada ay qabanayaan ujeedkeedu ay ka tahay aakhiro, camalka uu qabanayo o dhan Ilaahay daraaddii buu u qabanayaa, arrin wanaagsan buu samaynayaa, hadafkiisu aakhiro wey, aakhiruu niyadda ku hayaa. Mid waa midka noocaas kaa marka camalkiisa aakhiro u badinaya, aakhiro ku xiran, Alla wuxuu leey naziid lahu fii xarfihi, beerashadiisa waa loo ziyaadin. Oo ziyaadinta waxay noqonaysaa in la waafajiyo. Horta xasanaadkii baa la waafajinaya, xasanaadkii baa loo laablaabaya, oo xasanaad 70 jeer ilaa boqolaal jeer, 700 oo jeer gaaraya ayaa loo laablaabaya, iyo wax kasii badan ba Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Kaa marka qofka wanaagsan wey. Qaybta labaadi waa kuwa adduunyada doonay. Qof wax alla wuxuu qabanayo adduunyahii daraaddeed buu u qabanaya, hadafkiisu waa adduunyo, meel kale ma fiirinayo, aakhare wuu iska halmaamay. Midka noocaas Alla wuxuu leeyahay waa la siin, adduunyada wax laga siinaya. Adiga arkaya gaaladiiba wax laga siiyey, muslimiin baa la siinaya, kuwa cusaadaa la siinaya.
Alla intuu u qadaray baa la siinaya. Laakiin kuwaas noocaasa iyagu aakhira waxay ku leeyihiin oo dheefa ma laha. Aakhira waxaa weeyaan ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, aakhira naarun bay ku leeyihiin, maadaamay u shaqaysanay markii hore ama aysan hadafkoodaba ahayn. Allahu alle latiifun kii u naxariis badan weeye oo u turid badan bicibaadihi addoommadiisa. Yarzuqu alla wuxuu arsaaqayaa man yashaau cidda uu doono ayuu arsaaqayaa. Wa huwa alle alqawiyu midka xoogga badan wey, alcasiizu ee qaalibka ah ee arrimihiisa oo dhan ku adag wey. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarfa alaakhirati aakhira beerashadeeda iyo abaalkeeda, nasid lahu waanu u siyaadin fii xarfihi beerashadiisaanu u siyaadin. Waman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarfa addunya adduunyada beerashadeedana, nu'tihi minha, nu'tihi waanu siin minhaa adduunyada xaggeedii yaa wixii loo qadaray baa laga siinayaa. Wamaa lahu umana ahanin fi laakhirati aakhira gudaheeda uma ahanin min nasiibin wax dheefa, wax nasiib iyo dheefuu ka helayo aakhira ma jiraan. Am lahum ma waxaa u sugnaaday gaaladii shurakaa'u kuwa alle wax la wadaaga, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini diinta xaggeeda maa shay u jideeyey lam ya'dan bihi alla, maa lam ya'dan bihi miduusan idmin Allahu alle. Walowlaa kelimatu lfasli kelmadda kala bixinta haddii lala yahay oo dib loo dhigay, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa ina aldaalimiina daalimiinta lahum waxaa u sugan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina daalimiintii baad arkaysaa qiyaamaha mushfiqiina xaalay yihiin kuwii ka cabsoonaya mimaa kii xaggiisa kasabuu ay kasbadeen. Wa huwa kaas abaalkiisuna waaqicun kii ku dhacaya wey bihim iyaga. Waaladiina kuwa aamanuu alle rumeeyey wa camiluu saalixaati camal fiicanna sameeyey, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda ayay ku sugan yihiin. Lahum waxaa u sugan maa yashaa'uuna waxay doonaan ayaa cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu sugan. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Dalika arrinkaasi huwa isagu alfadlu dheeraad siin wey alkabiiru oo weyn. Daalika midkaasi alladii kii wey yubashiru allahu allah uu ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommadaasoo aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camal fiicanna sameeyey. Qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, laa as'alukum idinkuma weydiisanayo calayhi gaarsiinta diinta korkeeda ajran abaal iyo ujuuro, ila almawaddata jeclaan maahane fi lqurbaa qaraabanimo igu jeclaataan. Waman yaqtarif qofkii kasbada xasanatan wanaag nasid lahu waanu u siyaadin fiihaa xasanada dhexdeeda xusnan wanaag baanu u siyaadin. In Allaha alla gafuurun kii dhaafid badan wey, shakuurun oo shukrin badan. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, am lahum shurakaa, nimanka gaalada ah ma waxay leeyihiin kuwa alla wax la wadaaga, kuwaasoo markaasi u jideeyey diinta xaggeeda, waa dhaqankay markaa ku dhaqmayaan oo ay diinta ka dhiganayeen, wuxuuse alla fasixin. Marka waa shirkiga iyo isa soo saariddu diideen iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay inkireen oo ay rumeyn waayeen. Waxaa marka kuwa shurakaa u jideeyey miyay leeyihiin wey? Kuwa marka gaalada ah oo diintii qaadan waaye, Allah wuxuu leeyay walowlaa kelimatu lfasli, marka haddii la la'yahay kelmadda kala bixinta. Kelmadda marka kelimatulfasli waxaa weeyaan waa in dadkan gaalada ah maalinta qiyaamaha lala sugayo ciqaabtooda. Waa midda Alla uu leeyay subxaana wa tacaala, bal isaacatu mawciduhum, saacadda qiyaamaha ayaa midda loogu waqti qabtay ah. Marka middaasaa lala sugayaa. Idan marka arrinkaas hadduusa jireen waa la xukumi lahaa arrinkooda, waxa weeyaan waa la kala saari lahaa iyagiiyo muuminiinta. Waatuu Alla u lahaa subxaana wa tacaala, walowlaa ajalun musaman laja'ahum alcadaab. Hadduusa jireen xilli Ilaahay agtiisa ka magacaaban, waxa weye cadaabkaa u imaan lahaa, cadaabka hadda la ciqaabi lahaa. Am lahuma waxaa u sugan shurakaa'u kuwa la wadaaga alle, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini diinta xaggeeda maa shay lam ya'dan bihi uusan fasixin Allahu alle. Walowlaa kelimatu lfasli, kelmadda kala bixinta haddii lala yahay, kelmaddaasoo ah in abaalkooda loo sugaya maalinta qiyaamaha oo cadaabkana dib loogu dhigaya, haddii lala yahay laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda la xukumi lahaayo, waa la kala saari lahaa dhammaantood, oo dadka mu'miniintana waa la badbaadin lahaa, gaaladana waa la ciqaabi lahaa. Wa ina adaalimiina daalimiinta Lahum waxaa u sugan cadaabun baa u sugan aliimun xanuujiya, cadaab xanuujiya bay leeyihiin maalinta qiyaamaha. Tara dhaalimiina, dhaalimiintii baad arkaysaa, waa maalinta qiyaamaha, dadkii dhaalimiinta ahaa baad arkaysaa qiyaamaha, mushfiqiina xaalay yihiin kuwii cabsoonaya. Oo maxay ka cabsoonayaan? Mimaa kasabuu, waxay shaqaysteen xaggiisa, dembigii iyo afcaashii adduunka ku samaynayeen abaalmarinteedii oo cadaab ah bay ka cabsoonayaan. Wa huwa abaalmarintaas ficilkay sameeyeenna ah waaqicun bihim, kii ku dhacayo hadduu ku dhacayaa. Xilligan waa xilligii waxaa weeyaan abaalmarinto iyo xilligii xisaabinta weeyaano, waa la xisaabinayaa wey. Marka way ka cabsoonayaan, iyagoo ka cabsoonaya laakiin haddana wuu ku dul dhacaya. Dadka muuminiinta ah iyo kuwa gaalada waxay ku kala duwan yihiin, dadka muuminiinta ah maalinta qiyaamaha iyaguma cabsoonayaan oo laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wey. Laakiin muuminiintu adduunkay ku cabsoonayeen, waxay dhahayaan markaan adduunka joognay waanu cabsoon, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, ehelkanaga markaanu la joognay adduunka kuwa cabsoodaanu ahayn. Oo maxay ka cabsoonayeen? Cadaabka Ilahay. Marka qofka muuminka ah adduunka markuu joogo yaa wuxuu ka cabsoonaya cadaabka Ilahay, walwal buu ku haynaya, jannada Ilaahayna wuu rajaynaya. Ama midka faasiqa ama gaalku adduunka markuu joogo wax walwal ah oo haya ma laha, ma cabsoonaya adduunka markuu joogo, laakiin cabsida xaggee u taallaa? Qiyaamaha ayay ku sugaysaa. Kan muuminka ana qiyaamaha ayuu badbaadaya oo amni helaya. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal fiicanna sameeyey, fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahooda ayay ku sugay. Marka jannaat waa jannooyinka laftigooda beero wey. Rawdaat laakiin marka la yidhaahdo waxaa la waa jannaadka meelaha sii qiimaha badan wey, meelaha sii qiimaha badan ee sii quruxda badan ee guryaha iyo mataqaanaa ay ku yaallaan ee sii qurxoon oo jannada gudaheeda ah ayaa rawdaadku noqonaya. Marka jannada iyadoo wada ah baa haddana gudaheeda marka la joogo bay sii kala wanaagsanta. Marka qaybaha sii wanaagsan ayay dadka muuminiinta ku sugan yihiin. Lahum waxa ay leeyihiin maa yasha, lahum waxaa u sugan maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Maalinta qiyaamaha dadka muuminiinta ah wax allo waxay rabaan bay helayaan, wax allo waxay ku soo dhaca bay helayaan. Waa midda Alla uu lahaa waxaa weeye addoommadeyda waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Tusaale ahaan dad lagu dhaho xilligan wax iska tamani, wax badan baa kugu soo dhacay oo laakiin waxyaalaha taqaanay ah, wixii adu aad taqaanay qaar ka mid ah baa kugu soo dhacaya, waxaa dhahaysaa waxaasi waxaas waxaasaan u baahana. Laakiin aakhire Alla wuxuu u diyaariyey muuminiinta waxaysan weligeed ilna arkin, dhegna maqlin, qof qalbi qof bini aadama qalbigiisana aan ku soo dhicin. Hadda waxaa jira adduunka laftigiisa mayna arkin waxyaala waxaa jira hadda aynaan fahamsanayn oo markii laakiin dib la gaaro laga yaabo waaga dambe markaa aragtid inaad dhow waxaan ilagu jiray, waxaan ilagu soo socday. Hadda teknolojiyadda tirada badan hadda isticmaalayno xilli ka hor waxay bini aadam ku fikiri kareen maaha, laakiin markay arkeen unbay waxay fahmeen shaygaan shay jiray. Hadda laftigeeda waxyaalo badan oo inaan hadda isleenahay ma dhici karaan waa laga yaaba mustaqbalka inay dhacaan, oo markay dhacaan baad arkaysaa le waxaana wax dhici karay buu habaa dhahaysaa. Idan marka Alla subxaana wa tacaala qiyaamaha wuxuu muuminiinta u diyaariyey waxayse intaa midna kusoo dhicin. Marka waxaa weeyaan waa wax kastood rabtid baa helaysaa, laakiin taa maxay u baahan tahay? Camal bay u baahan tahay adduunka inta la joogo. Dalika kaasi huwa isagu alfadlu dheeraad wey, alkabiiru oo weyn. Dalika midkaas oo nicmooyinka jannada lagu diyaariyey ah, alladii kii wey yubashiru allaahu alla uu ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa, addoommadiisa loogu bishaarayn oo markay adduunka joogeen ba waxaa la leeyahay war waxaasaa idin yaalla aakhira, waxaasaa idinka horeeya, si markaasi waxaa weeyaan ay ugu hiloobaan. Aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal fiicanna sameeyey. Daa'imana fiiri, markasta camal baa la socda adduun jannada waxaa weya camal la'aan la heli mayo. Marka wa camiluu saalixaati, camal fiicanna sameeyo. Qul waxaad ku tiradaa marka gaaladii baa loo soo jeesanaya markaan. Qul waxaad ku tiradaa gaaladii laa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi gaarsiinta risaalada, ajran wax ujuuro ah, wax kharashoon idinka raba ma laha, ila almawaddata, laakin almawaddata fi lqurbaa, keliya waxaan idinka dalbanayaa inaad qaraabanimo igu jeclaataan, oo haddaad diintii qaadan weydeen war qaraabanimadii naga dhexaysa keliya ha halmaamina oo faraha iga qaada oo saa igu nabadgeliyo. Waxaa kaloo la odhan karaa ila almawaddata fi lqurbaa, Ila almawaddata, jeclaan maahaane, fi lqurbaa, qaraabadayda aad jeclaataan. Inaad qaraabadayda jeclaataan oo keliya ayuunbaan waxaa weeyaan baan idinka rabaa, wax kaloon idinka rabo ma jiro. Waman yaktarif, qofkii kasbada, xasanatan, wanaag, qofkii wanaag kasbado daaco la yimaado alla adeeca, nazid lahu, waanu u ziyaadeen, fiihaa, daacadii dhexdeedii, xusnan, wanaag. Waa loo laablaabaya, laban laab buu helayaa, ilaa 700 jeer bay gaaraysaa. In Allaha alla gafuurun, kii dhaafid badan wey, shakuurun, oo shukrin badan oo addoommadiisa u mahad celiya. Am yaquuluuna, mise waxay dhahayaan, iftaraa, wuu abuurtay, cala Allaahi, alla korkiisa, kadiban, been buu ku abuurtay. Fain yasha illaahu, hadduu alla doono, yakhtim, alla wuu khatimayaa, calaa qalbika, qalbigaaga ayuu xirayaa. Wayamxu Allahu, alla waxa uu tirayaa, albaadila, baadilkuu tiraya. Wayuxiqu, alla wuxuu sugayaa, alxaqa, xaqa ayuu sugayaa, bikelimaatihi, kelmadihiisa uu soo dejiyey buu ku sugayaa. Inahu alla caliimun, kii xogogaal u awey, bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiibka ah. Am yaquuluuna iftaraa cala Allahi kadiban. Nimanka gaalada ah baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen Ilaahay buu ku been abuurtay, oo Qur-aanka markuu leeyahay Ilaahay baa xaggiisu ka soo degay, waxaa weeyaan wax jira maaha bay leeyihin. Marka arrinkaa hadday dhahayaan oo kuwa gaaladaa saa ay leeyihiin, hadduu alla doono subxaanahu wa tacaala, fain yasha illaahu, hadduu alla doono, yakhtim calaa qalbika, qalbigaagu xiri lahaaba. Oo hadday dhici lahayd waxaas ay sheegayaan in aad Ilaahay ku been abuuratay, Ilaahay baa qalbigaaga xiri lahaaba. Marka maadaama alla qalbigaaga uusan xirin, waxaa weeyaan xaq Ilaahay kuu soo dhiibay ayaa dadka soo gaarsiisay. Waxaa kaloo odhan karaa fain yasha illaahu, hadduu alla doono, yakhtim, wuu xiri, calaa qalbika, qalbigaaga wuxuu ku xirayaa sabir. Qof sabra oo dhibkay ku soo gaarsiiyeen ku sabra, oo hadalka ay kugu been abuuranayaan iyo waxa ay kugu been abuuranayaan kulli u sabra ayuu Alla kaa dhigayaa subxaana wa tacaala. Allana wuu ka dhigay subxana wa tacala nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaasoo dhan waxaa weeyaan dulqaad ayuu kaga soo gudbay. Wayamxu Llahu albaatil, Ilaahay baatilkuu tiraya, baatilkuu tirayaa oo baatilkuma sii jirayo. Xaqa ayuu sugayaa, xaqiibaa xoogaysanaya, isaga ayaa haalib noqonaya. Waxaana lagu sugayaa kelimadaha Alleh oo Qur-aankii waxyiga soo degaya ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka laabaha iyo qalbigooda waxay ku hayaan kii ka warqabo. Am yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, waa abuurtay, cala Allahi, alla korkiisa, kadiban buu abuurtay, been. Fain yasha illaahu, hadduu alla dooni lahaa, yakhtim, waa uu xiri lahaa. Fain yasha illaahu, hadduu alla doono, yakhtim, waxa uu xirayaa, calaa qalbika, qalbigaaga, oo qalbigaagu awdayaana waa la odhan karaa, qalbigaagu sugayaa oo sabir buu kugu ilhaaminayaana waa la odhan karaa. Wayamxu Allaahu, alla waxa uu tirayaa, albaadila, baadilka ayuu tiraya. Wayuxiqu, alla wuxuu sugayaa, alxaqa, xaqa, bikelimaatihi, kelmadihiisa ayuu ku sugayaa ee uu soo dejiyo Qur-aankii ah. Inahu alla caliimun, kii ka warqabo wey, bidaati suduuri, xaaladaha laabta u saaxiibka ah oo waxa qalbiga lagu hayaa. Wa huwa Ilaahay alladii allaha wey yaqbalu, aqbalaya, attawbata, towbada ka aqbalaya, can cibaadihi, addoommadiisa, oo wayacfuu, cafinaya, can asayi'aati, xumaanaha xaggooda, oo wayaclamu, alla kii ka warqabo weeye, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu, alla wuxuu ajiibayaa, aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, camal fiicanna sameeyey. Wayaziiduhum, alla wuxuu u ziyaadin, min fadlihi, dheeraadkiisa xaggiisa. Waalkaafiruuna, gaalada, lahum, waxaa u sugan, cadaabun shadiid, cadaab daran baa u sugan. Allah wuxuu leey subxaana wa taala: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Aayadda waxaa le aayada waxay ka mid tahay rajada gelinaysa dadka muuminiinta ah ee cusaada ah welibana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka addoommadiisa toobadooda aqbala. Hadday Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay toobada uu ka aqbalaya. Mar hadduu qofku soo laabto, dembigiisu intuu doona hala ekaado, Ilaahay kii toobadiisa aqbalayo. Laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay markasta u soo laabanayo. Tooba marka maxaa la yidhahdaa? Toobad waxaa la yidhahdaa qofku macaasida inuu ka tago niyo ahaan iyo ficil ahaan, uuna soo qaabilo daacada Alle subxaana wa tacaala, niyad ahaan iyo ficil ahaan. Waxaa kaloo la yidhaha toobada waxaa lagu fasiraa inay tahay qofku inuu ka soo guuro xaaladaha xun una soo guuro xaaladaha fiican. Ee adigoo xaaladihii xumaa ku dhex jira oo dembiyadii ku dhex jira, haddana inaad tira waan toobad keenaya oo astakfirullah iska tiraahid, taa ciyaar bay noqonaysaa. Markaad toobad keenaysid.
Towbadu shuruuddeeda waa la socotaan, waxay ahayd qofku dembiga inuu faraha kala baxo, inuu ka shallaayo dembiga inuu sameeyey, inuu go'aan ku qaato inuusan mar dambe u laabanin. Hadduu dembigu khuseeyo bini aadam, maantana dunuubteenna ugu badanba maanta waxay u badan yihiin mid bini aadam khusaysa. Hadday bini aadam khusaysana, waxaa dheeri ku noqonaya qodob afraad oo ah qofkaasi wixiisa u celi. Hadduu yahay waxaan la celin karinna oo xanta iyo wixii la midana, icafi ku dheh, ha ku soo cafiyo. Haddaadan laakiin intaas samaynin, Allah subxaana wa tacaala marna kuu dhaafi mayo. Taa marka waxay tahay toobadkeenkii wey. Allah subxaana wa tacaala sayi-aadku cafiyaa addoommadiisa. Waxyaalaha sayi-aadka xumaanta markay ka dhacdo oo Ilaahay u soo laabtaan ama istikfaaray la yimaadaan, Allah waa uu ka cafinaya. Wayaclamu maa tafcaluun, wax alla waxaa samaynaysaana Alla kii ka warqabo wey. Wax Ilaahay ka qarsoon ma jiraan. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, waxaa weeyaan Alla dadka muuminiinta ah ee camalka fiican sameeyey Alla wuu ajiibayaa, oo wuxuu ka ajiibayaa waxay weydiistaan. Ducaday Alla ka baryaan oo dhan ayuu Alla ka aqbalaya, fadligiisa ayuuna ugu siyaadin, oo camalkay samaynayeen baa loo laablaabayaa, camal ajir aad u tiro badan ayay ka helayaan. Dadka gaaladana cadaab daran baa u sugnaaday. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha wey yaqbalu aqbalaya attawbata towbada can cibaadihi addoommadiisa ka aqbalaya, oo wayacfuu cafinaya can asayi'aati xumaanaha xaggooda. Wayaclamu Alla wuxuu ogyahay maa tafcaluuna waxa aad samaynaysaan. Wayastajiibu Alla wuxuu ajiibaya aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey wacamiluu saalixaati camal fiicanna sameeyey. Wayaziiduhum Alla wuxuu u siyaadin oo u kordhin min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisa ayuu wax dheeri ah buu ka siinayaa. Waalkaafiruuna gaalada lahum waxaa u sugan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun oo daran. Walow basata Allahu hadduu Alla u fidin lahaa alrisqa arsaaqada licibaadihi addoommadiisa, labaqow way xadgudbi lahaayeen fi lardi dhulka dhexdiisa. Walaakina yunazilu Alla waa uu soo dejinayaa biqadari maa biqadarin qadar buu ku soo dejinayaa maa yashaa waxa uu doono. Innahu Alla bicibaadihi addoommadiisa khabiirun kii ka warqabo wey, basiirun oo arkaya. Wa huwa Alla alladii Allaha wey yunazilu alghaytha roobka soo dejiya min bacdi maa qanatuu intay dadku quusteen ka gadaal. Wayanshuru Alla wuxuu fidiyaa raxmatahu naxariistiisa ayuu fidiyaa. Wa huwa Alla alwaliyu midka maamulo weeye mu'miniintiisa, alxamiidu ee la mahadiyo. Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala walow basata Allahu risqa licibaadihi, hadduu Alla addoommadiisa u waasicin lahaa una fidin lahaa arsaaqadda dhammaantood, markaasi waxaa weeyaan way xadgudbi lahaayeen, way qooqi lahaayeen, way kibri lahaayeen. Waa kii xadiiska nabiga calayhi isalaatu wasalaam uu ahaa, haddii ibni aadamka la siin lahaa laba waadi, laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, waxa uu raadin lahaa mid saddexaad, mid kale maa la iigu daro buu dhihi lahaa. Markaasuu nabigu wuxuu uhi calayhi isalaatu wasalaam, calooshiisuna ma dhargeyso ilaa ciidda in la dhiga maaha. Waana sababta Ibnu Cabaas saxaabigaasi uu leeyahay xadgudubka ay samaynayaan waxaa weeyaan mar kastoy wax helaan wax kaley sii raadinayaan, mar kastoo wax helaan wax kale ayay sii rabaan. Xataa u fiirsa qofka xilka qabta, xilkii sidii loogu ordeeyey ayuu qofka xilkii helaya. Markuu helo istaagin dhihi mayo khalaas xilkii waan helay, markuu iga dhammaado farahan ka qaadaya dhihi mayo, may haddana wuu sii rabaa, haddana marka wuu raadinaya ilaa uu ka dhinto inuu waxa uu daba socdo ayuu rabaa. Idan marka bini aadamku markay wax helaanba wax kaloo haddana sii doonaya. Taasaa marka waxay tahay xadgudubkay samayn lahay. Waxaa kaloo ka mid a la dhahaa xigmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dadka arsaaqadda u simin kulligood, waxaa meesha ka bixi lahaa isu shaqaynta isu shaqaynayaan. Maxaa yeelay liyattakhida bacduhum bacdan sufriyan, dadku inay isu adeegaan ayaa qayb waxay ka qaadataa in dadka qofna laga dhigay qof hoose xagga hanti, qofna qof sare laga dhigay, si ay isugu shaqeeyaan. Kaa sarena kana u shaqaynaya, lacagtii buu soo shaqaynaya u keenaya, kana shaqadii buu qabanaya, xooggii iyo ma taqaannaa farsamadii ayuu ku qabanaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa inuu isagu jaangooyey ayuu u soo dejinaya, inuu isagu qadaray Allah subxaana wa tacaala ayuu ku soo dejinaya. Walow basata Allahu hadduu Alla fidin lahaa alrisqa arsaaqadda hadduu fidin lahaa licibaadihi addoommadiisa dhammaantood, labaqow way xadgudbi lahaayeen fil ardi dhulka dhexdiisa. Walaakin yunazilu Alla wuxuu soo dejin biqadarin jaangoyn buu ku soo dejinayaa arsaaqadii maa yashaau. Walaakin yunazilu wuu soo dejin biqadarin jaangoyn ayuu ku soo dejinayaa maa yashaau waxuu Alla doono oo arsaaqadoodii ka mid ah. Innahu Alla bicibaadihi addoommadiisa khabiirun kii ka warqabo wey, basiirun oo arkaya. Wa huwa Ilaahay alladii midka wey yunazilu soo dejinaya alghaytha roobka ayuu soo dejinaya.
Min bacdi maa qanaduu, intay quusteen ka gadaal. Xale aayadda waxay soo degtay dadka reer Maka xilli waxaa jira 7 sano uusan roob u imaanin, markaasay quusteen. Markay quusteen baa kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey roobka. Aayaddan baa soo degtay, Adam roob buu u keenay subxana wa tacaala. Bini aadamkana in badan baa aragtayo, dad badan waxaa jira intay quusteen shay buu ka quusanaya, xanuun buu ka quusanaya daawadiisa, wuxuu kaloo ka quusanaya arrin kale inuu helo, roobkii baa laga quusanaya. Waxaa markay dadku quustaan kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayuu u keenaya. Wayanshuru, Alla wuxuu fidinayaa raxmatahu, naxariistiisa. Naxariistiisa marka waa roobkii wey iyo wuxuu addoommadu u baahnaayeen oo dhan. Wa huwa Ilaahay alwaliyu, midka maamulaya wey ee dadka muuminiinta ah ayuu Allah subxana wa taala u gargaaraya, uu maamulaya. Alxamiidu waa midka la mahadiyo oo dhammaan afcaashiisa ayuu mahad ku mudan yahay Allah subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, waxaa ka mid ah aayadaha Alle ee lagu garanaya awooddiisa, khalqu samaawaati, abuuridda samaawaadka iyo walardi, dhulka, iyo wamaa kiibaa ka mid a batha Alla uu furdhiyey fiihimaa, labadooda dhexdooda, oo min daabatin, daabad tukubta ah. Wa huwa Ilaahay calaa jamcihim, kulmintooda khalaa'iqdaasi, idaa yashaau, marka uu doono, qadiirun kii kara wey. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhaca oo min musiibatin, musiibo ah, fa bimaa kasabat, waxay shaqaysatay sababtiisa wey, aydiikum, gacmihiinu. Wayacfu, Alla wuxuu cafinayaa, can kaiirin, in badanna Alla wuu idinka cafinayaa. Wamaa antum, idinku ma tihidiin, bimucjiziina, kuwa ka fakanaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, kuwa Alla ka fakanaya ma tihidiin. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duuni illaahi, Alla sokadiisa, min waliyin, wax idiin maamula, walaa nasiirin, iyo wax idiin gargaara. Allah wuxuu ley subxana wa tacala wa min aayaatihi, aayadaha Alla lagu garanayo awooddiisa waxaa ka mid a khalqu samaawaati, abuuridda samaawaati, iyo walardi, dhulka abuuristiisa. Marka samadaas iyo dhulka abuurista Alla uu abuuray, awoodda Ilaahay ayayna tusinaysaa iyo jiritaanka Alle. Waxaa kaloo na tusinaya wamaa batha, waxau Alle firdhiyey, fiihimaa, samaawaadkii iyo dhulkii dhexdoodii, oo min daabatin, daabad ah. Daabad waxaa la yidhahdaa wax alla wixii dhulka dhex soconaya, wax alla wixii dhulka ku dul soconaya, kullu maa yadubu cala alardi baa la dhahaa. Wax kasta wixii dhulka soconaya ayaa waxaa la yidhahdaa daabad wey. Marka noolo kasta oo dhulka ku nool baa daabadii noqonaya. Marka waxaasoo dhan oo Alla uu ku firdhiyey laftigeedu waxaa weeyaan awoodda Ilaahay bayna tusinaysaa, Allihii khaaliqa ahaa ee khalaa'iqdaa kulli abuuray. Wa huwa Alle calaa jamcihim, kulmintooda khalaa'iqdaa kala duwan inuu maalinta qiyaamaha soo kulmiyo, idaa yashaau, marka uu doono, qadiirun kii kara. Maalinta qiyaamaha khalaa'iqdaas kii ugu horreeyey iyo ka ugu dambeeyey markay saacadda qiyaamuhu dhacayso ayuu Alla subxaana wa tacaala meel isugu keenaya. Hal meel baa la isugu keenaya. Maalintaa marka la isugu keeno, Ilaahay kii awoodo weeye subxaana wa tacaala. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhaca oo min musiibatin, musiiba, qofka bini aadamkao dhan wey, wax alla wixii dadka ku dhaca oo musiibo ah. Musiibada marka maxay noqon kartaa? Xanuun bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dhibaato kaloo qofka soo gaartay, waxay noqon kartaa hantidii oo ka baaba'day, waxay noqon kartaa muxuuha qof ka dhintay. Waxaasoo dhan waa masaa'ib. Masaa'ibkaasi kulligood waxay ku yimaadeen fa bimaa kasabat aydiikum, gacmihiinnu waxay kasbadeen, gacmihiinnu waxay kasbadeen. Waxaa dembi dhacaya oo ciqaab dhacaysa rabbaani ah kulli waxay ku imaanayaan waa dembi dadku galeen. Welibana wayacfu can kaiir, Ilaahay in badan buu dad ka cafinaya. Oo hadday dhici lahayd Ilaahay dadku waxay sameeyeen kulli inuu ku ciqaabayo, waa kii Alla u lahaa subxaana wa tacaala: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Hadduu Alla ku qaban lahaa dadka waxay samaynayaan, dhulka korkiisa uguma tageen wax noola ah, dhammaan waa la halaagi lahaa. Maxaa la dhammaan wada dembiilayaal wey. Dembigaa marka ay gelayaan ayaa kulli lagu wada ciqaabi lahaa, marka adduunka dhan baa laga kaxayn lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dib ugu dhigaya, dib buu u dhigayaayo xilli buu Alla ugu tagay. Ciqaab marka qaybna way marayaan, qaybna dib baa loogu dhigaya. Waxaa marka jira dadka ay dembiga gelayaan ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qof waxaa laga yaabaa qofka, macnaha waxaan ka wada ciqaabta, ciqaab dadka ay ku dhacayso baa laba qaybooda. Qof waxaa jira isagoon dembiba gelinba, wax dembi u galay ma laha, haddana ciqaab inay ku dhacdo, xanuun baa ku imaanaya, masaa'ib kalaa ku imaanaysa, wax dembi u galayna ma laha. Qofka noocaasa Ilaahay imtixaan buu uga dhigaya, waa la imtixaamayaa, sabirkiisaa la fiirinayaa, darajaadkiisaa marka kor loo qaadaya, darajaadkii uu lahaa uu Ilaahay agtiisa ku lahaa ayaa kor u soconaya.
Waa kii ambiyada Ilaahay ku dhacday subxana wa tacaala. Ambiyo tiro badan, Nabiyullaahi Ayuub baa ka mid ahaa oo xanuunkii jirkiisao dhan wada gaaray, muddo badanna xanuunsanaa ilaa dadkii kulli ay ka wada tageen. Marka arrimaha noocaas oo dhan markay ku dhacayso dadka muuminiinta ah, waxaa qaar ka mid iyagoon dembiba gelin ayay ciqaabta ku dhacaysaa. Ciqaabtaa marka Alla waxaa weeye imtixaan ama ibtilaa weeye oo loogu talagalay in darajaadkooda kor loogu qaado. Qaybta labaad waa dad mu'miniin ah oo laakiin dembiilayaal ah. Kuwa mu'miniinta ee dembiga galay, Alla wuxuu uga dhigayaa ciqaabtan dembigoodii in lagu dhaafo. Macnaha dembi baad gashay, Ilaahay wuu ku ciqaabay. Markuu ku ciqaabo, ciqaabtii aakhiro kugu sugi lahayd ayuu Allah subxana wa taala adduunka qayb ka mida kaaga jaray. Waa kii Calow lahaa, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: "Ma idinka sheekeeyaa," buu ihi, "biafdali aayatin fii kitaab illah? Aayadda ugu fadliga badan ma idin sheegaa?" buui. Markaasu wuxuu akhriyay aayaddan. Markaasaa wuxuu yihi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Nabigaa marka wuxuu dhahay buu yidhi: Qofkay ku qofka ma asiibto ama xanuun ama ciqaab adduunka gudihiisa ilaa waxay ku imaanaysaa waxay dadku kasbadeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka sharaf badan yahay in addoonkiisa uu adduunka ku ciqaabay inuu haddana aakhiro ku ciqaabo. Mar hadduu adduunka soo maray oo ciqaabtii adduunka lagu soo mariyey, Ilahay wuu ka cafinaya subxana wa tacaala aakhiro. Marka waxaa la midaan waxay tahay waa dhaqitaan la dhaqay dadka muuminiinta ah, oo markay diinta Ilaahay ka leexdaan ayaa Ilaahay ciqaab buu kusoo dejinaya. Ciqaabta lagu soo dejinaya qeyb badan oo ka mid ah dembigii baa looga dhaqayaa. Waxaa kaloo ka mid ah ciqaabta muuminiinta marka lagu ridayo in la rabo inay soo laabtaan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Way isgaranayaan. Qofka muuminka ah markay dhibaata ku dhacdo wuu fikiraya, xaggee lagaa soo galay buu dhahaya. Meeshii laga soo galay ayuu ka soo laabanaya. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacala: wa min aayaatihi waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samaawaadka abuuridooda, iyo walardi, dhulka abuuridiisa, iyo wamaakii batha uu firdhiyey Alleh fiihimaa, dhulka iyo samada dhexdooda, oo min daabatin, daabad ah, noola tukuba. Wa huwa Alla calaa jamcihim, soo kulmintooda, idaa yashaau, markuu doono, qadiirun kii kara wey. Wamaa asaabakum, wixii idin asiiba, oo min musiibatin, musiiba uun ah, fa bimaa kasabat, waxay kasbatay sababtiisa wey, aydiikum, gacmihiinu. Gacmaha marka maxaa loo sheegayaa? Waxaa leeyahay dembiyada dadku ay galaan ayaa meesha ugu badan ay ka galaanba waxay tahay gacmaha. Markuu faldembiyeed samaynayo, faldembiyadoo dhan wuxuu ka dhacaa gacmuhu ka dhaca. Waxaa isagu soo raaca carabka, oo isagoo adoon wixiiba gacan ahaan u samaynin ayaa carabkan wax badan baa ka dhaca. Marka faldembiyeedka gacmaha u badan awgeed ayaa waxaa loo sheegayaa baa gacmaha loo sheegay. Wayacfuu can kathiir, Allana in badan buu idinka cafinaya. Wayacfuu cafinaya can kathiirin, wax in badan xaggeed oo dembiyadii ka mid a, oo dadkii lagu ciqaabi mayo, oo Ilaahay subxana wa tacaala ama iska saamaxaya ama ciqaabtii dib baa aakhira loogu dhigaya. Wamaa antum, idinkuna ma tihdin. Tan waxaa lala hadlayaa dadkii gaalada ah. Gaaladiiba waxaa la leeyahay: war Ilaahay kama fakan kartaan, adduunka idinkuu joogana kama fakan kartaan, aakhirana ugama fakan kartaan. Labadaba Ilaahay subxana wa tacala wuu idin qabanayaa, wuuna idin ciqaabi doonaa wey. Wamaa antum, ma tihdin mushrikiintii, bimucjiziina, kuwa cajzi gelinaya Alle oo ka fakanaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa lakum, idima sugnaanin, min duuni illaahi, Alle sokadiisa, min waliyin, wax idin maamula oo arrimihiinna isku aadiya oo idin haga, walaa nasiirin, iyo wax idiin gargaara oo cadaabka Ilaahay idinka difaaca idima sugna weeye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.